Anti aboon daawadayaal idilkiinba meel kasta ood caalamka ka joogtaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahay cawaysi wanaagsan, kuna soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV studio aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin waramaysa haddii barnaali ka noqdo anigoo Nishaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu dooroola warkii aad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada, waxaana lagaga hadlayay xaaladda magaalada Laascano. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay beenisay wararka ka soo baxaya madaxtooyada Somaliland ee lagu sheegay in ciidan ka tirsan dowlad deegaanku ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascano. Madax dhaqameedkii isku xilqaamay xaaladda nabadgelyo ee gobolka Sool ayaa waxay soo saareen warburtiyeed. Lix qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerar ay soo qaadeen ciidamada Israa'iil. Shirkadda TikTok ayaa waxay qaaday tallaabo farxad gelisa dadka isticmaala aaladda TikTok. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waagaag saaxiibayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu dooroon warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareeg. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.